Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan oga hadlo gabadha la yidhahdo Haaf Turki. Gabadhaas xaaladeeda baryahan waa Bariga Dhexe. Maxay tahay sababta? Xogo badan baa kuu sidaa. Intaan u gudgelin, bal hal mar muuqaalka gabadhan ay leedahay iyo waxyaalaha ay ka hadlayso aan soo dhaweeyo.
Marka maadaama xabsina ay gashay, businesskeedii, Sofiya soo dhawo, businesskeedina uu ka baaba'ay, ilmaheeda waxay ku biilanaysa ka baaba'een, waxbarasho laga rabo, kiro laga rabo, maxaan ku rahdaa, dee biil laga rabo, intaasoo dhan laga rabo, keligeedna ay tahay. Gabadhaas garab ma haysato annaga aan ahayn. Aan support garayno reer Nairobi. Dharka hadda ay keenayso, diracyada, waxaa ku yiraahday waa Half Turki. Half Turki waaye tee yaa wey taas qofkiisoo qoraya Half Turki waaye. Habeen dambe oo kale diracyay go'yaala kasoo qaadanaya insha Allah. Diracyada ka dalbada, mootaa laidin soo saaraya. Nairobi meel kasta aa ka joogtaan, Kenya gudaheeda meel kasta ka joogtaan, baabuurtaa laidinku soo dhiibaya, ma garateen? Support gareeya. Wax yaroo aad wax kaga gadataan oo idinku aad magaalada ka gadan lahaydeen, inaa ayada ka gadataan, idinka dhibaato idinkuma noqonayso, ma garateen? Marka iyadana way caawinaysaa, wax badan bay u tahay businesska. Ku dhiirigelina, hooyo waaye online ku shaqaysata. Onlineka markay sidaas alaabta loogu keeno, anaa u tegaya, anaa kasoo qaadanaya, live soo gelaya ama video waa soo duubaya, ma garateen? Marka gabadhaas aan support garayno, hooyadaas quruxda badan, kartida leh. Qof kastoo karti leh oo walahi bilaa way adag tahay. Aniga xalay marka hooyadii waxaa laga sheekeyay, waa ujeedan dabeecaddaas iga xumaatay. Wax ka adag ma laha qof keligii ah oo, maxaanku yiraahdaa, oo keligii ah oo awood kale haysan, oo qof kale oo caawiya haysan, oo aabe haysan, oo ilmihii aabayaashii ku xumeeyeen, oo biil haysan, oo waxba haysan, oo afar ciyaala koriyay. Soo naag adag maaha? Qofkaas kale in la dhiirigeliyo mudan yahay, ma garateen? Marka dhiirigeliyo gabadhaas. Maanta ayadana way yara seexatay, anigana waxaa ku ballanay in ayada waxeeda dhan soo dhamaysato. Waa joogtay awood ayeeyo. Marka 4 saac camal xilligii ballanta waa isla hadalnay, laakiinse ayadaa dib u dhacday. Qof baa tacsi, gabar walaaliyihiin baa tacsi gashay, gabadhii bay sii aaday, ma garatay? Marka beritoole wey waxay soo qaadanayso kola lacay, waxbay isku aadisanaysay. Marka waxaa ku yiri habeen dambe is arkayna haddii lahayd macaawan 2 saac meelahaas inaa u tagaa rabay. Marka qof kastoo Nairobi jooga ha kasoo dalbado diraca shiidka ah, kuwa kariska ah, kulli yah. Wixii kale oo fikrad business a u haysaana la wadaaga oo online ay kaga shaqaysan karto, annagana aan ka caawin karno, la wadaaga, ma garateen? Gabdhaha Soomaaliyeed hayse caawiyaan. Maanta dhibaatadaas ayada haysata Ilaahay kuguma keeno, laakiin qof xamili kara ma jiro. Haddaa isku daydid in adiga xitaa haddii lacala adig kugu dhacdo, ma xamili kartid.
Okay, gabadhan waxay ka hadlaysay Haaf Turki oo ay leedahay dukaankeeda ka burburay, ganacsi bay hadda furatay oo guri ka dhex furatay oo online-kaasi ka shaqaystaa, hala garab istaag, waxyaala noocaas ay gabadhan ka sheekeynaysay. Horta haddii aad gabar tahay oo aad Nairobi joogto, gabadha ayada hala caawiyo. Siday gabadha ay idiin sheegtay ama talooyinkaas markaana gabadha ay siinaysay ha la sameeyo oo waxyaalaha ay keenayso waxa waay ha loo kala kiciyo. Intaa markii laga soo gudbo, horta hooyooyinka Soomaaliyeed dadaal tiro badan bay muujiyeen siday ilmahooda runtii meel siday u gaari lahaayeen. Waxaa laga yaabaa hooyada saa u dadaaleyso oo magaalada Nairobi oo kale markaa eegto wadooyinka habeenkii 6 saac, 8 saac roob da-ayo. Nairobi waa meel markaas roob ka do-o. Wadooyinka markuu roobka do-o lama mari karo. Saas ay ta waxaa arkaysaa hooyo 7 saac ama 6 saac habeennimo dalad haysato, roob da-ayo, banaanka caano ku gadgadayso ama waxyaale, maxaa lahaa, buskid waxa ku gadgadayso. Hooyadaasi waxyaalaha ay gadgadayso waddada ay joogto waxaa laga yaabaa inay ilmaheeda jaamacada uga bixinayso. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa hooyadaas waxaas dulqaad dhan sameynayso, wiilkii ay dhashay curadka u ahaa inuu balod isticmaalayo ama ilmaheeda inay ka haleysan yihiin oo darooga isticmaalayo, waxba si fiican u baranaynin. So marka haddii hooyada marxalad noocaas ay kuusoo korisay, waxaa ku qasban tahay, waajib kugu saaranya markasta. Horta waajib ku saaranya inaad wax barato markasta. Waalidka inaad dhacdo wax qurux badan, hadalkiisa ayaa wax qurux badan waajib ku saaran, waa Ilaah baa kuu waajib yeelay. Laakiin saas oo ay tahay, haddana waxaa qurux badan in dadaal tiro badan aa muujisaan. Ana waxaa xasuustaa nin aabihiis oo gaari damar ku shaqaysan jiray oo iskuulka micnaha wax kasta micnaha isaga loo samayn jiray, waxay dadkaas qabaan Baa isna loo samayn jiray. Micnaha duruufta reerkooda ay ku nool kama, micnaha reerkooda duruuf ahaan lagama dareemi jirin, laakiin aabbaha shaqadu qabana waxay ahayd shaqo aad u adag. Saas darteed ninkii waxaa arga ugu dambeyn daroogo isticmaalayo, ay qashin cunayo. Imagine waxa lagu soo koriyey, aabihii siduu kusoo, waxa dhan ma eegayo. So marka dadka noocaas hadaa kamid tahay oo dhalinyarnimo ay ku qaaday, please dib iskugu laabo. Please waalidkaada eeg, waalidkaada garab istaag, waalidkaada juhdiga artay uu kuu bixinayo. Bal adiga waxaa sawirataa in intay gabar saaxiibta ah ee meel kusoo fadhiisan dhahda gabadha ha la caawiyo. She knows micnaha waxa guriga ka jiro, way og tahay. So marka dadaalku markas waa muhiim. Markii intaa laga soo tago, Haaf Turki maalmo dhexdaas ah gabadha waxay tiri waa la xiray, oo markii la xiray waa dukaankeeda burburay. Gabadha ayada ah maalmihii la xirayay waxay ahayd maalmihii eedii Iilyare ay siisteen oo la dhahay Iilyare ayaa la afduubtay. 3 beri, 4 beri, wax noocaas kale xirneyd. Ma is dhihi karaa arrintii Iilaa gabadha laga soo gaaray? Ila Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga Ilahay raalli kama ahan. Iilyare xitaa haddii uu yahay dulmilow, shaksi ahaanteyda inaan u sheega laga yaabaa, laakiin haddana saas ay tahay, qofka Iila garanayo, wallahi Iile wax yar xitaa kama uu sheegi lahayn, wax yar muu dulmin lahayn. Sababta waxa waaye Iile naftiisa waa aabe ilmihiis, isaga aabo, isaga hooyo ah. Inta badan waxaa aragtaa Iilyare oo maaragteen baalaha take awayda lagu qaato shaah, mar kasta wuxuu gacanta ku sitaa bahasha take awayda shaah lagu qaato. Bahasha ayada take awaydu shaah ku wato, mar kasta shaahaas wataa oo sokor aada looga soo buuxiyey. Sababta waxa waaye anytime ay sokor ka dhici kartaa. Minaha waa qof xanuunsan oo waxaa waaya sidaa u liita waaye. Gaariga markuu wato bahashaas wataa, hadduu soo bax banaanka bahashaas wataa, anytime ay sokor ka dhici kartaa. Qofka marka noocaas ahaa, duruuf noocaas ku jiray, haddii dulmi loogu daray ka waran? Haddii tacadi loogu daray ka waran? Haddii lagu been abuurtay ka waran? Maxaa musiibaa ka dhalan kartaa? Fiiriya, waxaa kasoo rigtay bilow kelix ah mise 2 bilo waxsaa kasoo rigtay markii arrintii ila dhaceysay, gabadha ayada ay soo fadhiisanaysay ee qeylinaysay. Maantana maxaa arkaysaan in la leeyahay gabadha ayada hooyo waaye, ha la garab istaago. Gabadh dhan oo ganacsi furnaan jirtay oo nolosha kala xirnaad wey. So marka anoosan gabadhaas walaasha ay ku diganaynin, digashana isnaga ahayn, laakiin haddana waxaa qurux badan dhibaata marka kugu dhacdo, waxaa qurux badan inaad dib u laabato. Horta dhibaatadaasi maxaa keeni karaa? Sidee ku dhici kartaa? Maxaa inaad su-aashaas weydiin karto? Inuu dukaankeeda burburo maxaa keeni karaa? Oo su-aal isweydiin mudan. Ayadu ha isweydiiso dhibaato halkay kasoo gaartay, habaar miyaa ku dhacay, il miyaa ku dhacay? Ayada ha isweydiiso. Markay ayada isweydiiso wixii usoo baxaane xalkeeda ha fiiriso. Oo haddii micnaha ayada u aragta inay dad micnaha waxay ta walaal ahaan iga tahay, wallahi billah igamahan gabadhaas inaan ku jeesjeesayo igama mudna, hooyo weeyo. Aniga hooyada dhankeeda laga maro mar kasta, hooyada number one ay tahay, mar liiga mari karo hooyada dhinaceeda ma jirto. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaan rabaa guul inay gabadha ay gaarto. So marka si ay guul u gaarto, waa in qaladaadka yar ee gudida ka dhex dhacay waa inay xalisaa. Intaasaa muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrey ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.